Qaatida baxid muxuu kula ilmaha reebaa?
Ilmaha ma wadi kartid oo kuleeyahay, ani ilmaha meesha u fadhiya, ilmihii ma wadi kartid oo kuleeyahay, adiba xataa bixiis.
Haye.
Ani bas markii dambe waxaa sameeye, asiga kuma buuqbuuqin, lama dagaalin, waa ka aamusay. Awal ilmaha maada ilaali jirin, qolka lamaada geli jirin, lamaada seexan jirin, ilmaha aabahoodaaba idee jirtaa, sababta hata u ilaalinaysa maxay tahay oo dhahay.
Fiicno.
Yes, Allah bixinaya.
Haa, ilmaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagaa bixinayna lacagta ilmaha lagu soo saarayo.
Manaa La soo xiriir.
Ila soo xiriir haddaad ilmo ii weerari kartid oo reer iga soo dhexsidi kartid, anaa bixinaya lacagta.
Ilmahaas waxay u baahan yihiin in la tekargareeyo, hooyadood si nabad la ula joogaan, nolol cusub u bilaabmato. Maskaxdooda hadda way yartahay, waxaas dhacay in la ilowsiiyo, meel kaleeto oo nadiifa oo caafimaad qabtana ay ku noolaadaan. Wallaahi ilmahaas taasay u baahan yihiin. Ninkan iyo dacwadanba waxaa ka daran, ilmaha horta waa inay helaan meel nadiif ah, because hooyadana meelay u cararta male. Reerihii ee u cararta, qaraabada ugu carartana waa iibsadeen. Fiiri, imagine, reerkaa u carartay ha ku iibsadaano oo lacag yar ha ku dhaafsadaano. Hooyii aabbay u carartana male, hooyada aan daaris
Hooyadu waa dhimatay, walaalaheedaa jooga shuushu, walaalaheedna waa askar, asaa lacag garay ka shakay afarta meel markaa ka gabadh maba hadli karta, gabadh daawacde maantaas maxay u hadlaysaa kulan ayaa maxay u hadal doofaar yahay, istaaj istaag.
Kaniiniya qof la siiyo oo maa aa soo noolaanaya intaasoo oo sano mar kasta lagu waday, ayadooba damage weyn u gaarsiistay. I'm very sorry aa dhahaya gabadhaas. Soomaali inay nabad ka dhacda haddaa rabtiin, xaqa u hiiliya. Haddaa rabtiin inay ummadda badbaado, xaqaa loo hiiliyo.
Sax.
Haddii islaamnimo ay jirto, ninkaaseeto gabadhaas ha laga badbaadiyo, ilmahaas meel nadiif ha la geeyo, nolol ha loo sameeyo. Hataa maxaa la qaraabadan hataa inay ka maaranta haddii loo sameeyo, hataa at least saa hadda ku jirto way ka
Fiiri abaa, anaaba Ingiriiskaaba la keena automatic, ilmaha waa British citizen, ma ogtahay? Ingiriiska sokore ku keena, laakiin ilmihii ninkiiaba la sii Muqdisho markama soo ilmihiiba ninkii la siinaa lagu leeyahay. Halka xaa khaldan, laakiin aniga waxa maskaxdayda xalay aan la seexa waa shuushu ilaa hadda soo jeeda, wallahi sida shaqa ku galo, orod ku aaday, gym ku aaday, waxa maskaxdayda ilmahaas nin saa u gala sidee loo siiyaa? Soomaalida ka idin weydii, 700 ay daawanaysa iyo hor idhaada, sidee aniga ilmo isaa u galay? Wallahi sawirada shuushu aragtay, ka waran waxaa aragtay shuushu?
Ma waxaas abaaya wax aan maqlay oo arkay ama aan ku fikirayay one day.
Sheeg ilaa xaarka, ilaa ala arka, ilaa caloosha la arka idin leedahay hoolka ilmaha. Habartii aada hadlaysa dhagihiina ku maqasheen waalatiin idinka. Wax ma idin sheega Abgaalow iyo Hawiyow iyo Daaroodow?
War waa ku salaama hana Abukare ee maxaa la wixii khayr ku jira Allah waafajiyey gabadhaas.
Ha inuu badbaadiyo, please ila soo xiriir. Qof walba oo Soomaali ah oo doonaya caruurahaas inuu badbaadiyo, ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Haddaanan inka gubin qeybta qabyaaladda iyo qeybta xanuunka sug qof Soomaaliya joog waa kane. Halow, salaamu calaykum. Ninka Soomaaliga joogaa. Waxaa idiin sheegaa, dhegaysto, ninka from UK waa ninka waa dacweyste. Aniga xagga dowladda Yurub iyo waxaas iyo waa ku filanahay, mafahad? Caruurtaas qofka raba inuu soo saaro oo islaamnimiya Soomaalinimo igu caawiya, qabiil ahaan xitaa haddaad leedahay ana ila dhashteen waa ina adeeraday, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Warkayga miidan galay.
Gabadhan ayadoo safetygeeda la fiirinin oo la badbaadinin horta in laga hadlo ma u habbooneen aaminsanahay. Gabadhan horta meel ma lagu sugay, meel ma lagu hubaa oo
Reerkeeda la joogta ilmihii waaba ninka habar ay dhegayso, cusbada hay u kicinay, saliidda ay dhegayso, may maqashaa? Gabadhaa reerkii dhex joogta waxbana kama qaban karta. Ilmihii ninka waa bixi, 10 bir reerka ku dhex jiray, 15 bir, 16 bir ku dhex jiray. Gabadha reerkii ku dhex jirtaa, ninka garaca ahna reerkii lacag uu ku baafiyey. Ilmihiina waxaa la shalay shilaa loo fadhiyay, 10-ka bir lasoo dhaafay habar yar.
Hawa gabadhan sida ugu dhaqsiya badan meesha laga soo saaro waa.
Waaba noola diiday, waaba noola diiday Gabadha 10-ka beri ugu aan markaa la hadlaa waxay ahayd almost 10 days ago. Waaba noola diiday.
Ninka inuu wax ku sameey u badan tahay. Ani wallahi gabadha u baqaaya iyo ilmaheeda.
Maya, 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 maya. Marka gabadha lama dili karo, laakiin waxaa la samayn karaa cunugaas le ilmahaas in laga qaada anoo soo galay. Gabadha yaa taaban ayaa dhalay, ma ilmaha cunugtooda dilayaan? Ayaga reerkan gabadhooda way cishanayaan, way cishanayaan, gabadhooda way jecel, laakiin wuxuu ku leeyahay ninkaan ilmaha saa dhalay.
Walaa warra Ilaahay horta. Wallahi Soomaalideen ha loo wada duceeyo gabadhan.
Funding maxaa lacag, maxaa lacag la siiyaa horta ilmihii gabadhii aa noo soo saara oo islaan ah. Ujeejeena alla ujeejeen dad masaakiin ah.
Qof baa hoos wuxuu leeyahay, "Can we start GoFundMe?" Wallahi yaa fiicnaan lahayd.
No.
Gabadhaan sida lagu badbaadin lahaa badbaadi.
Lacag lama aruurinayo, never ever. Waxaan ku sheegaa, lacag uma baahna gabadhan, dadkeeda u jeego. Ujeejeenta habri hal mar ii deg. Gabadhaan lacag uma baahna Soomaaliya. Ujeejeenta UK joogta iyo Maraykan joogta iyo Canada joogta qaar aan la hadlay maalintii ay gabadha lacag u baahan tahana anagna soo wacay dheheen. Wadahana ka hadlaysiin wasaarad kula wasaarad jirta maxay tahay? Waa wasaarad ummadda lacagahooda lagu cuno oo hoogtay oo ba'day, meel lagu dhintay tacsiya taala. Qabuuro waa qabuuro. Muqdisho afarteeda gees, Soomaaliya afarteeda geesaa qabuuro, Muqdisho kaligeed ma ihine. Waa no law, no justice. Thank you very much. Ma cadaalad baa Soomaaliya ka jirta? Cadaalad daaja CID gi ayay gabadha u dacwota, warqadda loo diiday. Codku ay kusoo celinaa, dhagaysta gabadha say u hadlaysa.
Ii sheegay, markuu ii sheegay waa isa waayani.
Cunug goormuu kuu sheegay? Cunug goormuu kuu sheegay?
Anaka guriska soo tegin oo ii sheegay ambi subaxaa soo wici doona waxaa saan ku yaal dabada weynta cunugii oona ay arko dhahay ma socon karo lugaa ay anaka guriska soo tegin oo ii sheegay ambi subaxaa soo wici doona waxaa saan ku yaal dabada weynta cunugii oona ay arko dhahay ma
Cunuga dabada weyn alaa kugu taala qasiis. You gonna regret. Aniga halaal ah inaan kaa harayn sawirada dowladda waa ugeeyay. You gonna face wadanka Ingiriiska waxaa ka jira, you gonna face it. Aniga intaa kaaga arsanaa Soomaaliya lacag kusoo bixi, ilmihii adi ha lagu siiya, anigana bartas kuu fadhiya London. UK sharci iyo nidaamaa ka jiro. Aniga halkaana kaaga adkahay. Baxe xaradina adeer waa ku salaamay. Baxe Soomaali wax kusoo qas. Qof walboo Soomaali lagu soo dhibaateey oo nin qurba jooga kusoo dhibaateyna ila soo xiriir. Qabiil uu yahay, I don't care. Waa baxaysaa, ilmahaas waa kufsanaysaa miya? Suga, hal codaa idin maqashiina. Meeshaan masiibaa ka socoto. Gabsaarkaaga maaqaatida baxd muxuu kula ilmaha reebaa?
Ilmaha ma wadi kartid oo kuleeyahay, ani ilmaha meesha u fadhiya, ilmihii ma wadi kartid oo kuleeyahay, adiba xataa bixiis.
Haye.
Ani bas markii dambe waxaa sameeye asiga kuma buuqbuuqin, lama dagaalin, waa ka aamusay. Awal ilmaha maada ilaali jirin, qolka lamaada geli jirin, lamaada seexa jirin, ilmaha aabahoodaaba iidee jirtaa, sababta hata u ilaalinaysa maxay tahay oo dhahay.
Haye.
Ani ilma kaama ilaalinaa dhexe, cunugeyga ila joogaa waana ila joogaa, qolkaan xirta hoosaan ka xirtay. Had cidaada hadda waa ugu jasjeesa, hadda cidaada waa dhibana qola ku jiraa dheh. Sidaan ka dhehe waa ka aamuse, hadal ma dhihin, wax ma dhihin. Wuu igu qeyliyey, ani waa ku qeyliyey. Habeenka oo xawaa jimco soo galayso maalinta khamiis saasa markuu xanaaqay wuu naga tag oo 3 saac noo imaaday. Waxaa ku sameeyey khamiiskoo feereystay cuntada ilma wax u kari hayaa dheh, ilmihi ku qabay ulib tagay, ma noo soo hoyanin habeenkaas. Subax salaadii markay 3 saac tahay camal uu imaaday. Anina waxaa ku tashtay inaan guriga ka tago, qurac dhan maana garanin. Wax u kari weyso dhexe.
Soomaali rajo kale leedihiin. Aan rajo Soomaali ayaa labaad. Ilaahay agtiisa xula ma aha.
Ilaalina ani, laakiin iska nuugiya iskama ilaalin, cambuulo bas oo cunaa.
Haye.
Iska ka ilaalina, xataa biyaha wuxuu umaleynaya inaa wax ugu daraayo biyo gooni oo shubanaa biyaha.
Ilaa asaga wax kugu daray caanaha baastarka. Haye.
Cuntada xataa mana.
Waxaan maqli jiray Soomaali maamaaha jirta, ii sheeg. Soomaalidu waa dad cajiib ah. Soomaali moogta adduunka unique inaan ka nahnay.
Soomaali waxay tira, Soomaali been kuma mahdee, may been kuma mahdee, been way sheegtaa. Horta waa run. Soomaali waxaa kaloo ay tiraahdaa, ninkaa fiiri, ninkaan maamahaas idinkaa sheegaysa, anu sheekada qisada ka sheekay, maamaha gabadhan arrinkeeda lasoo galaya jirta. Ninkaan asaa gabadha biyo siin jiray oo kaniina siin jiray, ma fahanteen? Caanuu ugu dari jiray, caanuu ugu dari jiray kaniinka. Marka iyadoo iska ilaalina alla maxay maama waxaa jira la jiifiya banaa la joojiya banaa ma soo qor. Maamaha jirto oo dhahaysa qof walba wuxuu yahay ismoodaa miyaa, something like that. Aniguna Soomaaliga igu hadlaysa, tuug tuug ma gaado. Thank you very much. Ma wax ka ari kalena waa jiraa, asaa wax qasi jira moogta. Markaasu wuxuu isleeyahay tana caano wax kugu daraysa. Madaxa wallahi bilaa madaxa ay xanuunaya. Xalay laba shalay marka laysoo sheego lagu dhahay ilmihi ninka waa la siinaa. Yaa gabadhii aan wacaynaa waa haddaa telefoon laga qabto mana laga qabanaya. Habeenka xalay tagay makaa qabanays waa gabar meel lagu soo qufulay. Yuhuu ku moodaa maa lahaa soo saxa. Qofka wuxuu yahu asaga ku moodaa ma aheeno. Soomaali wallahi waa dad very unique ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asdhahan adduunka Ilaahay waa naga yaabay. Ani waxaa ahaa adiga ku moodaa moogta. Haddaa intaa gurigaaga imaado oo aan kaa shakiyo, ila shakiye ahay moogtahay. Wuxuu asaga yahu adigu inaad taha ku moodaa. Marka ninkan qashimaystaha ah ee baastarka ah, aan intaa soo caytaba kare, oohin iyo caytan iyo iga soo dhammaatay, waa iga soo dhammaatay. Qofka wuxuu yahu kuu malaya. Thank you. Marka sawirkiisa aniga ma soo saari kara ninka. Anigu Facebook ku jiraa, Facebookyadu ku jiraa, ka raadsata. Magaciisa idin sheegi ma anu, Facebookyadaasuu ku jiraa, ka raadsada. Way is taqaaniin Ujeejeeno, ninkaasna waa taqaaniin, gabadhana waa taqaaniin. Ujeejeen raadi, qabiilka Ujeejeen intaa raadis, weli reer Xirsi waa gabadha reer Xirsi. Intaa israadisaan ordoo ninkaaneeto gabadha kasoo ceshto. See ku dhici kartaa nin ilmihii sida oo caloosha loogu jeedo gaba ilmaha yariiska ah? Waxaan qariya maha ilmaha futadooda ilaa caloosha loogu jeeda. Howlka intaanu la egyahay, caloosha laga dhex arkay gabadhi leedahay. Nin saa ilma u galarta inaa ilma u dhiibtaan miyaa idinka? Xaa khaldan? Ilmaha loo dhiiba, ilmaha lagu aamini karo waa maxay? Ilmaha baa la dhegaysta. Hooyadii aaba laha waad maqlayseene, ma ilmaha dhegaysataan? Yaa ilmaha waraystay? Taada kale su-aal baan su-aalayaa dadka keeska ku jiro, waa daawanaysiin. Aniga Ujeejenow, dadka keeska ku jiro waa idiin jeedo, waa daawanaysiin. Su-aal baa idin su-aalaya: sawirada aan wada hayna waay odayaasha loogu diri waayo? Waxaas ma loo diri karaa? Iska daa, seexa wax lagu xaliyaa. Marka saasay wax ku xalisiin Ujeejenow. Hadda sheekada Ujeejena waa ka dhammaatay, Hawiina waa ka dhammaatay, Soomaali weyn bay maraysaa. Qof walboo ilmaha badbaadinaya, wallaahi oo bilaahi, lacagta ku baxaysa annagaa bixinayna, kaalay maw. We don't care qabiil. Hadda sheekada farihin waa ka baxday, international bahasha maraysaa. I wish sawiradaas ina arki lahaadeen. Adduun ma jiro. Wax ma idiin sheegaa? Naagihiina Soomaaliya iyo Yurub iyo meelba joog, ilmihiina ilaalsada. Waa iga talo. Ilmaha noo ilaaliya. Inkaan alla idinku ridi waayo, waa ducaysan tihiin. Ilmaha noo ilaaliya. Aniga Soomaali maxaan isku haysanaa? Caruurahan badbaadiya. Aniga waa shaqadiis, my work. Adiga shaqadaada keer hadday tahay, adigu shaqadaada hadday tahay, maxaa lagu dhahaa, joornaal haddaa idaacaddaa ka shaqaysid, adiga haddaa taxi wadid, anigu Ilaahay arsaaq shilimaadkayga kasoo gelina caruur badbaadiya. Wax kalma qabtano, caruur baad ka shaqeeya, caruur baa badbaadiya. Ilaahayna raalle igaga cid aan u daba fadhi oo Soomaali oo san ku neflana ma jirto inaad badbaadiya, saqiir iyo kabiir. Qof walbo Soomaaliya hadduu isoo wacdo waa badbaadina, waana caawinaya. Cid aan u daba fadhi, cid aan kala tashanaana ma jirta. Walaa reerka ku dhalaan kaala tashanaynin.
Lacag haddaa u baahdana Soomaaliya dhex fariisanaa. Gabadhii pacemaker ku jirto maanta waxay joogtaa Ohio, Columbus, Kanaday gashay. Idinkaana sadaqada bixiyey. Warhee midan galay, Soomaali baa joogto. Sheega ilmihiina ilaaliya. Caruurta waa caruurta birina bedel leed. Hala usmaqal ma jira. Wiilkaa yar oo la kufsaday, tomorrow he can be Somali president. Ninka mas-uul adduunka nooga ugu noqon karo. Waay caruurta loo silcinayaa? Mustaqbal miyaad ma fikirtaan miya? Ani Soomaali inta qaar, dadka qaar inta badan ma fikiraan. I don't know. Hadday ka fikiraan hadda cunugaan hala caawiyo cunugaan. Aniga waxaan ka fikiraa haddaan dhimano xitaa kuma soo qaban karo. Saxan iyo bikeera ka agyeeraya, qof ma soo qaban karo, waa ka baxaya. Aniga salaadii ii taagan, casarkii noo taagan oo nus saac ka harsan.